Barasho wanaagsan. Daawade, aan ku baro dhulkan waa Soomaaliyada maanta. Su-aashaadu waxa ay tahay, waa halkee goobtan? Dabcan waa deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah oo gobolkan hoostaga. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa xaaladda xilligan ka jirta deegaankan oo ah deegaan dhulbeereed leh. Jiin Webi Janaale, Soomaalida iyo caalamkaba ayaa isku raacsan in ay Janaale kulansatay qurux iyo khayraad, waana deegaan ku aanbaxay wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ee beeraha. Deegaankan waxa uu leeyahay taariikhyo kala duwan oo aad u fog, waana meesha ugu badan ee gumaystihii Talyaaniga uu ka sameeyey dhaqaalaha ugu badan. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, ma laha in muhiimad gaar ah, se wax soo saarkeeda waa lagu noolaa.
Waddankan madaxweyne kastoo yimaada waxaa lagu soo dhaweyn jiray Geed Jaale meel la yiraahdo oo Janaale ku taal. Waa ka hadda noo muuqata kanaalka gadaashiisa ah. Meel weynoo dadka yani lagu soo dhaweeyey ayay ahayd. Madaxweynaha Yurub ha ka yimaado, Aasiya ha ka yimaado, Afrika ha ka yimaado, madaxweyne kastoo wadanka yimaada meesha yani qada sharaf lagu sameyn jiray Janaale ayay ahayd. Taariikhdaas weyn ayay leedahay. Waxaana keentay min Kismaayo ilaa iyo Hargeysa ayaa loogu imaan jiray maalinta Jimcada ay tahay adeegeeda. Janaale waxaa la dhihi jiray dadkii iswaaya Jimcaha Janaale aan ku kulmi doonaa la is dhihi jiray. Marka bulshada dhan waxaa isku imaan jirtay Janaale ayay isku imaan jirtay, rag iyo habeen dhexdooda ah. Marka magaaladan Janaale waa magaalo taariikhi ah. Asaaskeedii marka noogu soo horeysay 1540-kii in la asaasay anoo loo sheegay. Qumbiyaalkaas la dheer ah waxaa la abuuray xilligii yani Talyaaniga ayaa la abuuray. Waxay leedahay buunda weyn oo loogu tallaabo dhinacaas yani Qoryoole ilaa iyo Muwaarig iyo buunda loogu tallaabo ayay leedahay. Buundadaasna waxaa la dhisay sanadkii 1930-kii ayaa la dhisay. Marka waxyaabaha caanka ay ku tahay ay kamid tahay meesha waa biyo xireen. Biyo xireenkaasna wuxuu biyaha u qeybiyaa min Qoryooley ilaa iyona Afgooye ayuu biyo xireen u yahay. Afgooye biyo xireen malaha, Balcad kasoo sokow Janaal waay meesha biyo xireenka leh.
Sannado badan oo ay maamulayeen Al-Shabaab, waxa ay suurtagal noqotay 13-kii Maaj 2020 in ciidanka xoogga Soomaaliya ay dagaal dhimasho badan dhaliyey kula wareegaan deegaankan oo udubdhexaad u ah isku xidhka deegaano badan oo gobollada koonfurta ah. Gaashaanle Nuurdiin Xuseen Macalin oo ah taliyaha ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee SNA, qaybna ka ah saraakiisha hormuudka u ahayd la wareegitaanka Janaale.
2020-kii madiino gobodaan bili saddexaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobodaan iyo geeg farqigan dhahay. Geeg degmi ka dhisan, saldhig booliisa ka dhisan, ciidamadii dhan waa degan, booliista rooga, militariya rooga, nabadsuguda roogda. Markaasna may roogday lama urur militariya bes oo lamada gees ku degan magaalada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way rajeeyane Janaala oo Janaaladii tii eh laan hiistagow Muqdisho lahan ku tabow, Baydhabo lahan ku tabow, Jawhar lahan ku tabow, Beledweyne lahan ku tabow, Kismaayo lahan ku koywa gordo jirni inisidii hakanagad yan rajeeyan. Amniga Janaala geeka maylaka sheega kore 100% la kore. Janaal ijma, Janaal ijmaa la rajari una naftaan ariirana ma ogna 2000 ama 1999-kii ha ku tabaana deegaano Shabeelladoos ka tirsan Janaal hambaan jimaale Janaale jimaadale madoseed dharar rajarn. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wareeg dheer kadib wayn isbedelay meel boholgaleen, meel dhimati, meel meelban hayna janaaladiba janaaladan hayna in isbedelay. Dalkun Soomaaliya lere dalalka caalamka anka fayl iyo ka tirsan yihiin dal islaamew, islaamnimo iyo muslimnimo isin malsin ku tuugo shalay Ilaahay nin dhali.
Halkan waa xarunta deegaanka. Ujeedku waa halka looga arrimiyo shacabka deegaanka iyo saldhig booliis. Waxa ay ka mid yihiin dhismooyinka la hirgeliyey. U kuurgalkeennu waa xaaladda maanta ee amniga.
Booliiska sidiisa waa ciidamada qalabka sida hooyadood waaye. Waa tiirka shacabka, bulshada iyo ciidamada. Waa ilaaliyaha nafta iyo maalka dadka weynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Kaalinta aninka dowladeena iyo taliyaheena ciidanka booliiska iyo taliyayaasheena daraawiishta iyo taliya ururadeena nagu soo direen, kaalinteena gudanaynaa.
Waajibaadkeena waa wadnaa, sida ee tahaa u qabsanayna una gudanayna, haddana ku daba jirnaa maalin kasta.